Inuu leeyahay karti hogaamineed aqoonteedii leh iyo karti baadhiseed oo uu ku hogaamin karo ama uu ka hagi karo unuga dambi baadhista ee fadhiga ah. Waxaanu tababaro kala duwan siinay dhallinyaradii ka soo baxday jaamiciinta dalka ee kala duwan, ka soo baxay jaamacado kala duwan, kuwaasoo loo cabiyey maamulka saldhigyada. Waxaa kale oo tababar cusub aanu siinay dambi baadhayaal iyo shilcabirayaal si aanu kor ugu qaadno aqoonta baadhista. Waxaa dugsiga tababarka ciidanka biliiska Lixda Madheera tababar ku qaata dhammaan taliyaha saldhigyada Somaliland. Intii ay jirtay dhammaan taliyaha saldhigyada laba jeer baa la isugu keenay. Kow, taasoo lagu barayey shuruucda iyo hogaaminta. Waxaa kale ka faa'iideen Milooyo Caddo iyo ilaa Dhahar inay isbartaan. Waxaa kuuliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar ee Darweyne dhowaan ka soo baxaya 19 sarkaal oo u badan dhalinyaro jaamiciyiin ah, ahna dafcaddii saddexaad. Sidoo kale waxaa dugsiga tababarka ciidanka biliiska Lixda Madheera ku jira dafcaddii 30aad oo dhalinyaro ciidanka biliiska ka tirsan. Waxaana dhallinyarada aanu ku xulannaa oo aanu ku qaadanaa shuruudihii ciidanka laga rabay. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa kaloo tababaro joogta qaata ciidamada SPU, RRU, CTU, kuwaas oo ay naga gacan siiso dowladda UK oo aan u mahad celinayo. Waxaa kale oo aanu dhowaan ka samaynay gobolka Saaxil ciidanka ka hortagga rabshadaha kooxdii ugu horreysay, Public Order Unit, iyadoo ay horena looga dhisay gobolka Maroodijeex oo ay hadda xooggan yihiin. Waxaana noo qorshaysan inaanu gobollada kale gaadhsiino. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku waxay maanta awood u leeyihiin inay baaris ku sameeyaan dhammaan qalabka elektroniga sida moobilada, laabtoobyada iyo guud ahaan qalabka kale. Waxaa kaloo horumar ka gaadheen qaadista faraha, taasoo aanu lumi karin cid kasta oo dembi caadaysta ah. Waxaana sanadkan 2018ka fara laga qaaday 1315. Waxaa noqday dembiilayaal caadaystayaal 171 ka mid ah. Waxaa kaloo ciidanka biliisku ku soo kordhay laab casri ah oo lagu baadho raadadka dembiyada. Dhismayaasha, mudane madaxweyne, dhismayaasha sanadkan la hirgeliyey waxaa ka mid ah dhismaha rugta cuntada ee kaatin xarunta ee taliska guud, taasoo ay maalgelisay FCO ee waddanka UK, taasoo aad maanta xadhigga ka jartay. Waxaa kaloo hadda dhismahoodu socdaa kuuladii saraakiisha ciidanka biliiska, taasoo wax weyn ka tari doonta dhinaca aqoonta saraakiisha kala duwan ee ciidanka biliiska. Waxaana noo diyaarsan saraakiisha gelaysa iyo waxa lagu baranayo iyo ciddii, mudane madaxweyne, hadday yihiin khabiiro biliiska iyo hadday yihiin qaar dabadda, waa noo qorshaysan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa noo diyaarsan yihiin. Mudane madaxweyne, kooxaha dhallinyarada ah, iyadoo ay ciidanka biliisku u idma yihiin inay wax ka qabtaan cid kasta oo nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland wuxuu dhimaysaa, waxay galaan howlgallo waaweyn ku wajahan kooxaha dhallinyarada. Tusaale, dhallinyaradaasi waxay la yimaadeen tabo ah ka duwan kuwii hore intay la imanayeen. Qaarkood waxay qaateen khamiisyo, waxay madaxa ku xidhaan tooshash xagga dambe iyo xagga hore si ay askarta ugu cawaraan oo ay waxay doonayaan u fuliyaan. Hase yeeshee, nasiib wanaag, ciidanka biliisku tab kasta oo ay qaadaan, maadaama la siiyo tababar joogta oo ah taad ku maalgeliso ciidanka biliiska eed ku taakulayso, waxay ku guulaysteen howlgalladii sanadkan lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay 709 kooxaha dhallinyarada ah ee iyagu dhexdooda isdila ama koox koox isu dila ama moobilada booba amaba tabahaa sameeya. Waxaan halkan uga madax celinayaa xeeraliyaha guud ee qaranka Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorka iyo xeeraalintooda siday u dedejiyaan ay ka galaan. Mudane madaxweyne, Waxaa xukun ku dhacay kala duwani 420 dhalinyaradaas. Ganaax wuxuu ku dhacay 199, gardube 90. Mudane madaxweyne, waxaa jira wax aafaa, waxa weeyaan mushkuladaha dhulka waxay ka mid yihiin waxyaabaha caqabadaha ku ah nabadgelyada, khatarra ku ah qaranka, taasoo sababta dhimashada ama dhaawaca ka soo gaadha xubnaha ciidanka biliiska iyo shacabkaba, iyadoo bulshada mararka qaarkood iyagoo dhulkaas sharciga laga fulinayo ay kagala hor yimaadaan hub, dabeedna halkaa uu khasaare ka dhasho, taas oo mudane madaxweyne u baahan xal qaran. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo mar kasta nala garab taagan horumarka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan ciddan wada shaqaynta leenahay ciidamada qalabka sida oo wixii taageeran uga baahanno na gacan siiya nooc. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, halkan waxaan ka hambalyaynayaa ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.